Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay sida xaqa ah inuu waafajiyey. Somaliland ha noolaato. Anuu siyaasadaha ah iyo nimankan xusbiyada sheeganay waxaa aad uguma dhex jiroo ka hadli maayo. Waxaanse ka hadlayaa inaynu waddankeennu wanaagsan yahay, ummad wanaagsanna, madaxweyne wanaagsanna leenay. Saddexdan reer aynu meesha ku fadhinana arrimaheennu aad u dif ugu jiray oo isu imaatinkeennii iyo kala warhaynteennii iyo sina waddanka uga qabsan lahayn aynu gabnay. Aan horta bal innagu san iska soo dhowaanno qoladeennan meesha maanta wada joogta oo aan kala warhayno, saynu waxu qabsanaynana aan goor walba ka wada soconno. Waa mid. Midda kale, nin la dagaal baan ridayaa wax raaci kara dee garan maayo meelaba. Qofka u liitayo, qofka u caqli fiicani, qof nabad haysto, qof la dagaal baan ridaya, haddii sideeda la yeeli waayana dab baan shida oo lagu kala yaaci, wax la qaadan kara maaha. Wax inoo cusubna ma aha. Dagaal iyo balaqbalaqina soo mara. Anigoo hadalka soo koobaya, waxaynu nahay dad nabad qabo waddankoodii jooga. Somaliland waa loo wada dhashay, haddana tan dacid baa sii dhalatay oo weligeed joogtay. Inta ku sii dhalatay ku noola ina maalin walba magaaladeeda meel kale looga taliya maaha, waa inay saragtaa iyada wax laga weydiiyo. Marka anuu hadalka soo koobaya, warnimayo waxaynu dad dhisan oo madaxweyne wanaagsan leh oo ummad wanaagsan oo wada nool leh, laakiin rabash badani ku furan yahay kolba dhanu kaga yimaadaba. Waa balaan meel uga soo wada jeedno oo aan iska aragno dadkeennii ahaa meesha, khusuusan saddex reer aynu meesha ku wada fadhina. Waan ka baxa.